Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay kulan ballaaran oo ay ku qabteen Hotel Deero ee magaalada Burco. Waxa uu ahaa mid lagu dhiirigelinayay kooxaha heerarka kala duwan ee kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Burco, gaar ahaan kooxda Sheba Motors oo horumar ka samaysay tayada kubaddeeda. Waxaana mas'uuliyiinta kooxdan Sheba Motors iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha saraakiil ka socotay ay koobab tiro badan guddoonsiiyeen kooxdaasi. Sarkaal sare oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta kooxdan Sheybe oo lagu magacaabo Quule ayaa ballan qaaday in shirkadooda Sheybe ay sii wadi doonto tayada iyo taakulaynta ay had iyo goor siiso kooxdooda kubadda cagta ee magaalada Burco.
Shirkadda Shape Motors mar dhalinyarada Somaliland waxay ku dhiirigelinaysaa horumarka isboortiga iyo isdhexgalka bulshada iyo isdhexgalka gobollada ay joogaan iyo meel kasta. Dee kolay shirkadda Shape Motors dhalinyarada ugu soo jeeda waxay la qabanaysa iyo wacyigelin iyo wax kastoo dee dhalinyaradan waxaan ku gaabinaysa marbaa gacmaha isku qabsan lahaayeene dee balwadda iyo qaadka iyo dee wixii xun ay uga siisan lahaayeen.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa isaguna geestiisa ugu baaqay guud ahaanba shirkadaha magaalada Burco oo ka ganacsada inay taageeraan kooxaha kubadda cagta iyo dhalinyarada si loo soo celiyey buu yidhi milgihii iyo karaamadii kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dhitinaysay.
Sheegayaa inaanu anagu wasaarad ahaan iyo isboorti ahaan iyo maamul ahaanba soo dhaweynayno dhalinyarada iyo waxqabadkeeda iyo taariikhdeeda soo bandhigay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa guulihiina faraha badan iyo waxqabadkiina. Shirkadaha kale ee ganacsatada ah ee gobolka ka jirana waxaan ku baraarujin lahaa inay sidaa Shayba Motors oo kale qolo waliba wixii ay qaban karayso dee naadiyada noocaas oo kale ah sidaa usoo wada dhisaan si gobolka isboortigiisa uu noqdo mid taya leh.
Gabagabadii abaalmarino kala duwan ayuu isuduwuhu ku guddoonsiiyey ciyaaryahano ka tirsan kooxdan. Saraakiil aad u tiro badan oo iyaguna halkan ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen macallimiin xulka gobolka Togdheer hore usoo tababaray ayaa iyaguna geestooda waxa ay dhaliileen kubadda cagta ee gobolka Togdheer, iyagoo guud ahaana ugu baaqay ciyaaryahanada dhalinta yari inay ku dhiiradaan inay kor u qaadaan xirfadooda ay u leeyihiin kubadda cagta. Xilligan magaalada Burco waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wasaaraddu doonayso inay ku dardargeliso kuna soo noolayso ciyaarihii kubadda cagta. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.